Maalmaha kala wacan, saaxiibayaal. Maantana waxaa jira warar dab iyo holac ah oo aan ku soo qaadanayno barnaamijkan. Waxaanan ka marnaan doonin suuqii kala iibsiga ciyaartoyda oo isagana maraya meeshii ugu kululayd. Balse inta aan bilaabin ka hor, aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Leeds United oo weli wadda dib isku qalabayn, ugu dambayntii waxa ay dhammaystirtay saxiix xidig kaga yimid Chelsea oo noqonaya Lewis Pitt, oona ah saxiixii shanaad oo ay ka sameeyaan suuqa xagaygan. Saxafiga reer Masar ee Bilaal Alam oo ka faallooda arrimaha kubadda cagta isna wuxuu ka hadlay mustaqbalka laacibka Liverpool ee Maxamed Saalax, waxaana uu sheegay in xiddiga uu dhowaan ku biiri doono Real Madrid sababo la xidhiira tababaraha reer Talyaani ee Carlo Ancelotti. Maxamed Saalax dhowaan wuxuu diiday inuu albaabada ka xirto u dhaqaaqista horyaalka La Liga Spain, khaasatan Real Madrid iyo kooxda Blaugrana, xilli uu waraysi siinayay jariiradda Marca. Bilaal Alam oo arrintaasi kaga hadlayay buggiisa Twitter waxa uu soo qoray: "Marka la eego joogista Ancelotti oo horay koobab ugu soo guulaystay, waxay dardargelin doontaa ku biirista Maxamed Saalax ee Real Madrid, weliba wakhti dhow." Donny van de Beek oo mashaqo xooggan ay ku haysato Old Trafford, isagana waxaa la sheegay in uusan ka tegi doonin kooxda suuqa xagaa'igan sababo la xidhiidha inuu doonayo u dagaalanka booska koowaad. Xidiga reer Netherland wuxuu United u saftay 35 kulan xilli ciyaareedkii hore, laakiin wuxuu ku dhibaatooday inuu saamayn ku yeesho kooxda keliya, isagoona dhaliyay hal gool. 24 jirkan waxaa lala xidhiirinayaa inuu isaga tago kooxda ka ciyaarta Old Trafford, waxaana u gacan haatinaya kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida Real Madrid iyo weliba Barcelona. Sida laga soo xigtay Manchester Evening News, Van de Beek wuxuu iska diidi doonaa xiisaha ugu imaanaya kooxaha kale, isagoona diyaar u ah in nafsadiisa uu ku muujiyo kooxda ku ciyaarta maslaxa riyada. Man City iyadana waxay dardargelinaysaa dadaalada ay ku doonayso in ay ku keentaba Harry Kane. Tottenham waxay u soo bandhigeen afar ciyaartooy oo ka tirsan kooxda koowaad, iyagoona doonaya inay qaataan mid ka mida si uu qayb ugu noqdo heshiiska uu kabtanka xulka qaranka Ingiriiska ugu soo weecanayo Etihad Stadium. Wargeyska Sun Sport wuxuu sheegay in bishii May Man City ay diyaar u ahayd in heshiiska Kane ay qayb ka noqdaan Sterling iyo weliba Gabriel, laakiin sida laga soo xigtay hadda jariiradda L'Equipe, Riyad Mahrez iyo Bernardo Silva ayaa sidoo kale qayb ka noqon kara heshiiska City ay ku doonayso Harry Kane, oo ayna u aragto inuu yahay xidiga keliya oo ay ku iloobi karto Sergio Kun Aguero. Waxaana la rumaysan yahay in Man City keliya hal xidig ay ku dari doonto heshiiska Harry Kane uu ku imaanayo magaalada Manchester. Halyaygii hore ee Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska Paul Merson isna wuxuu carabaabay afarta kooxood uu aaminsan yahay in ay ku dagaalami doonaan ku guulaysiga horyaalka Premier League ee kalciyaareedka soo socda. Man City waxa ay ku guulaysatay taajkii boqortinimada ee horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkii hore. Kooxda Pep ayaana awood u yeelatay inay badiso 27 kulan, 12 dhibcood ayayna ku qaaday horyaalka Premier League, iyadoo ka saraysa kooxdii fadhisay kaalinta labaad ee Manchester United. Red Devils dhankeeda waxay u tartami doontaa ku guulaysiga horyaalka Premier League ee kalciyaareedka soo socda, welina waxay samaynayaan saxiixyo waaweyn oo la filayo inay dhacaan toddobaadyada soo socda. Liverpool ayaa sidoo kale qayb ka noqonaysa kooxaha laga filayo in ay sameeyaan horumarka badan, halka kooxda ku guulaysatay Champions League ee Chelsea iyadana dhankeeda ay noqonayso koox kale oo Paul Merson uu u aqoonsaday inay tahay mid hanan karta horyaalka EPL-ka. Xilli aan ku sii dhowaanayno bilowga xilli ciyaareedka cusub ee Premier League, waxaan rumaysanahay inay noqon doonto midkii ugu adkaa taariikhda Premier League, ayuuna yidhi Merson. Man City.
Manchester United, Liverpool iyo Chelsea dhammaantood waxay ku jiraan kooxaha ku guulaysan kara horyaalka Premier League, umana malaynayo inay jiri doonto koox ku qaada dhibco badan, ayuuna sii raaciyey halyayga Arsenal. Arsenal iyadaba waxay samaysay dib u qalabayn, laakiin halyaygoodii ayaaba ciilay. Barcelona iyadana waxa ay ku furatay wacdaro, iyadoo kooxda Ronald Koeman ay soo bandhigtay awood awood dhaaftay oo cabsi ku abuurtay weliba kooxaha La Liga Spain ay isku qaban doonaan fasal ciyaareedka dhowaan bilaaban doona. Garoonka Camp Nou ayayna kula ciyaartay Gimnàstic kulan noqonayay isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Macalimka reer Holland ayaana ku soo shartagay shax uu fursad ku siinayay ciyaartoydii ka soo kacay akademiyadda La Masia, laakiin waxayna tuseen sida ay u yihiin wiilashii hibada diriska u ahaa, oo afar gool oo ay dhalisay kooxda Barcelona saddex ka mida waxaa dhaliyey Rey Manaj, kaasi oo dhabanahays ka soo reebay mucaashaqiinta kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, isla markaana iska soo saaray daaha gadaashiisa. Goolka kalena waxa uu ka yimid Alex Collado. Sida caadada ahayd, weli Barcelona waxa ay bannaanka soo dhigtay sida ay u tahay koox ku wanaagsan soo saarka jiil dahabi ah, ilaan weli dunidan waxaa ku socota in lagu heeso magaca wiilashii u hariiqay sida loo ciyaaro banooniga kooxda Gimnàstic. Chelsea dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa in ay ka fikirayso inay dib ula soo saxiixato xiddiga kooxdoodii ka farabaxsaday 2 sano ka hor ee Eden Hazard, oo Real Madrid ku qaatay tan iyo wakhtigaasi maalmo madow oo aan mudnayn inuu dib u xasuusto. Guud ahaan Hazard labadaasi xilli ciyaareed keliya waxa uu u dhaliyey Real Madrid shan gool, walow 10 gool iyo wax ka badan uu dhalinayay lix ka mida toddobadii xilli ciyaareed uu ku sugnaa galbeedka London. Hadda waxa uu caddaynayaa sida uu ugu baahan yahay in mar kale uu dib ugu soo laabto Chelsea. Laacibkii hore ee xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxda Juventus, Marchisio, isna wuxuu ku digtay xulka qaranka Ingiriiska, islamarkaana uu ku jeejeesay. England waxay guuldaro kala kulantay xulka uu hogaamiyo tababare Roberto Mancini ciyaar ku dhammaatay barbardhac 1-1 ah, laakiin ugu dambayntii xulka Azzurri ay ugu dejiyeen caasimadda Talyaaniga ee Roma koobkii rigoorayaal, taasi oo dhacday 11-kii bishan. Mid ka mid a jamaahiirta xulka qaranka Ingiriiska ayaa haatan waxa uu sameeyey meel loogu talagalay in dib loogu ciyaaro finaalkaasi, oo dadka ay saxiixayaan in ay doonayaan in dib loo ciyaaro finaalkii Ingiriiska iyo Talyaaniga, maadaama ay qabaan oraahda ah in uu ku fooraray ama uu ku jiifayba garsoorkii dhexdhexaadinayay ciyaartaasi. Laakiin Marchisio oo 35 jir ah ayaa soo dhoweeyey aragtidaasi, isagoona caddeeyey in Talyaaniga weligoodba ay ahaayeen guulaystayaal. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.